Waxay saaka si rasmi ah ugu dhawaaqeen Komishanka Doorashooyinka Qaranku natiijada hordhaca ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Waxaana si rasmi ah ugu dhawaaqay gudoomiyaha komishanka degmada Ceerigaabo, isagoona kala sheegay sida ay xisbiyada qaranku u kala heleen xildhibaanada ku soo baxay natiijada hordhaca ee degmada Ceerigaabo iyo weliba 13-ka xildhibaan ee ku soo baxay iyagu natiijada hordhaca.
Waxaynu maanta halkan u joognaa inaynu ku dhawaaqno natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Waxaynu horreysiin doonaa sida xisbiyadu u kala heleen codka iyo codka guud. Codka guud ee degmada wuxuu noqday 43,591, 43,591. Xisbiga UCID wuxuu helay cod dhan 8,034, 8,034. Xisbiga Kulmiye wuxuu helay 17,298 cod. Xisbiga Wadani wuxuu helay 18,259 cod. Xisbiyadu waxay u kala heleen kuraasta sida soo socota. Xisbiga UCID wuxuu ka helay kuraasta golaha deegaanka degmada Ceerigaabo laba kursi. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka helay golaha deegaanka degmada Ceerigaabo shan kursi. Xisbiga Wadanina wuxuu ka helay shan kursi. Halkaasi waa 12 kursi. Shan kursi, shan kursi ayuu ka helay xisbiga Wadani. Halkaasi waa 12 kursi. Waxaa soo hadhay hal kursi oo fractiona. Sida xeerku sheegayo, fractionka kursiga soo hadhay waxaa lagu qaadanaya sida fractionka loogu kala horeeyo. Waxaynu sheegi doonaa marka fractionka sida xisbiyadu ugu kala horeeyaan. Xisbiga UCID wuxuu fractionkii ka helay codadka 18%. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka helay fractionka 39%. Xisbiga Wadanina wuxuu ka helay 41%. Fractionka kursiga soo hadhay waxaa qaatay xisbiga Wadani oo fractionkiisu ahaa 0.41 ama 41%.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay Komishineer Cabdiraxmaan Diixeed iyo taliyaha ciidanka booliska Saleebaan Ubaxle iyo weliba mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran u qaabilsan arrimaha doorashooyinka ee gobolka Sanaag.
Halkan aynu joogno waxaa laga dhawaaqay natiijadii hordhac ahayd ee degmada Ceerigaabo degaankeeda. Xeerka doorashooyinka siduu jideynayo, waxaa xaq u leh, go-aankeedana leh, ku dhawaaqista natiijadana leh guddoomiyaha degmada ee komishinka ee Ceerigaabo. Sidaa darteed anu kelmadaan oonaya waa mahadnaq ii taallaa meesha. Anu waxaan ahay komishinka doorashooyinka heer qaran, waxaan wakiil ka ahay gobolka Sanaag. Joogteyn iyo kormeer unbay hawshaydu ahayd. Hawsha ficilkeeda iyo go-aankeeda waxaa lahaa shaqaalaha komishinka doorashooyinka ee heer degmo. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay qaabkii wanaaggii ay ugu dhacday gobolka Sanaag caam ahaan doorashadii. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Sanaag oo ay tahay markii labaadan doorasho ka qabto anugu, oo markaa hore iyo maantaba aan ka mahadnaqayo siday u galeen doorashada.
Awalan waxaan salaamayaa bulsho weynta gobolka Sanaag, kuwii musharaxiinta ahaa iyo kuwii codka bixinayey iyo dhammaan bulshada gobolka Sanaag ku nool. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan mar labaad salaamayaa komishinka gobolka Sanaag, guddoomiyaha gobolka, komishinka ka degmada, dhammaan shaqaale weynaha iyo ku-xigeenadii komishinka ka howlgeliyey gobolka Sanaag. Waxaan salaamayaa howlwadeennadii komishinka ee howlgalka u yimid gobolka Sanaag, waan hambalyeynayaa. Waxaan kaloo salaamayaa komishineer Ducood oo aanu ilaa iyo intii hawshan doorashadu dalka ka bilaabatay Somaliland gobolkan ka soo noqnoqonayo, mar walba wanaag iyo howlgal iyo karti iyo hawl iyo amni kala tegayey. Waxaan ugu hambalyaynayaa bulshada gobolka Sanaag sidii nabadgelyada ahayd ee ay u codeeyeen ee ay u ilaaliyeen amniga iyo hawshii doorashada.
Runtii maanta shucuurtayda waa mid aan la soo koobi karayn. Doorasha halkan inoogu dhacday muddo aynu soo wadnay waxay ku dhammaatay si silmi ah oo nabadgelyo ah. Taa macnaheedu waxa weeye Somaliland Waxay noqotay way qaangaadhay, waxay ka qaangaadhay dimuqraadiyadda. Waxay ogaatay waxa dimuqraadiyaddu tahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan maanta shucuurtaydu muxuu ahaa ay u wanaagsan tahay oo aan ugu faraxsanay sida dalka oo dhan meel kasta oo ay doorasha ka dhacday deero deerooma hirdiin.
Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa sida nabadgelyada leh ee doorashada quruxda badan ay noogu dhacday. Natiijadu macno weyn samayn mayso, kii guulaystaaba waa muwaadin, kii guulaystaynaaba waa dadkeennii, dad walaalaabaa tartamayey. Intii guulaysatana hambalyaanu leenahay, laakiinse muhiimaddu iyo sirtu waa qarannimada, in qarankeennu guulaysto. Sidaynu u dhannahay waynu guulaysanay haddaynu nahay dadka reer Somaliland, sidaynu u dhannahay waynu guulaysanay haddaynu nahay dadka ku nool gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Qof kastoo reer Somaliland maanta waa u guul. Doorasho nabada oo si xor oo xalaala u dhacday baynu halkan ku qabsannay.
Marka ugu horeysa waxaan leeyahay guul dhammaan Somaliland, mar labaadka waxaan leeyahay guul gobolka Sanaag, mar saddexaadkana waxaan leeyahay guul degmada Ceerigaabo oo aynu hadda halka u taagannahay inaynu ku dhawaaqno golihii deegaanka degmada Ceerigaabo. Natiijada degmada Ceerigaabo waa taa la akhriyey. Waxay ku soo baxday tacab aad u fara badan, dadaal badan oo reer Ceerigaabo u dhammaayeen, hadday tahay mas-uuliin iyo hadday tahay shacab iyo hadday tahay xisbiyaba. Waan idin hambalyeynayaa dhammaan xildhibaanada soo baxay iyo deegaankaba waan hambalyeynayaa.
Waa Cabdiladiif Siciid Casayr, SBC TV, Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.